Wacan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn arrin argagax leh oo ka dhacda magaalada Hargeysa, gabar iyo wiil iyagoo meyda laga soo hor qaaday meelaan ka fogeyn guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gabadhan iyo wiilkan faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya iyo xogo aynu dabagal ku samayno soo helnay sababta loo dilay iyo gaarigii wiilkoo laga dhex helay iyagoo markaasi dhex saaran iyagoo meyda labadooda. Waa faahfaahin doonaa oo qodobkan si fiican aan u dul istaagi doonaa xogahaynu ku helnay. Soomaaliya iyo Tanzania heshiisyo waaweyn ayay ku galeen magaalada Muqdisho. Markii ugu horeysay shan heshiis ayaa la saxeexay saacad gudaheed, oo difaac ku jira, oo dalxiis ku jiro, oo caafimaad ku jiro, oo sidoo kale qodobo kale ay ku jiraan. Maxaa laga filan karaa haddaba heshiisyadan waaweyn? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya, dood ayaa ka taagan hadalkiisa iska furan oo dhinac walba loo fasirayo. Hadallada iska furan ee madaxweyne Xasan iyo warbaahinta dunida wax ka qorayaba xilligan in madaxweynuhu ka sheekaynayo, yacni qodobo beeraya utun iyo nacayb, iyo sidoo kale in shacabkii lagu abuurayo colaad iyaga dhexdooda. Qodobkana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, gaadiid dagaal oo kooxda argagixisadu ay leeyihiin ayaa markaasi gacanta lagu dhigay, waxayna u wadeen hubya, sidoo kale saanad caafimaad. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Hargeysa ayaan ku bilaabaya. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, daawadayaal, saaka waxaa ka dhacay arrin dadku ay aada uga naxeen oo argagaxle. Gabadh iyo wiil ka tirsanaa ciidanka ilaalada ee madaxtooyada, weliba si gaara waxay uga howlgalayeen ayaa laleeyahay xafiiska madaxweynaha labadooduba. Arrimaha la yaab kale, meesha lagu dilay waa meel u muuqata guriga uu degan yahay Muuse Biixi, oo gaariga lasoo dhigay wiilka uu lahaa, gaari madow oo lasoo dhigay halkan. Haddaba inkastoo baaritaanku weli uu socdo oo aan laga hor dhici karin, waxaa la leeyahay arrintan waxay dhalisay dood iyo hadalhayn. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Xamse Cabdi Yuusuf, gabadhana Hude Axmed Faarax ayaa lagu magacaabaa. Arrintan marka dood xooggan ayaa ka taagan. Sababtana waxaa lagu sheegay in gabadhan iyo wiilkan la dilay yacni ay ahaayeen dadka ugu howlkarsan ee shaqaalaha ama ciidanka ilaalada yidhahda madaxtooyada. Gaariga lagu dhaxarka meydka wiilka iska lahaa. Baaritaankii la samey hordhaca waxaa lagu ogaaday wax dhibaata oo soo gaaray oo ka muuqday inaysan jirin, aba dil ah, aba midi ah, aba ceega ah, yacni wax u dhigma. Qof inuu dhinto waa wax caadiya, laakiin laba qof mar qura in gaari ay ku dhex dhintaan waa arrin aada looga argagaxay. Hude Axmed Faarax iyo sidoo kale Xamse Cabdi Yuusuf oo ah labada gabadha iyo wiilka dhallinyarada ahaa ee meesha lagu dilay haddana oo gaariga lasoo dhigay, yani meesha gaariga lasoo dhigay waa meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo, waa xaruntii yacni gurigii Muuse Biixiya ku dhegan. Waxaa sidoo kale yani meesha ay degan yihiin wasaaraduhu iyo sidoo kale hayadaha dowladda weeyaan. Waa meel ammaankeeda aada loo sugo. Arrintan hadalhayn xooggan ayay ka dhalisay gudaha Somaliland. Baaritaankana wuu socdaa weli oo waxaa laleeyahay sooma gebagaboobin. Sababtana waxaa lagu sheegay in baaritaanka markii lasoo gebagabeeyo laga warbixi doono. Gaba waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa meydka iyo sidoo kale waa meydadka. Dhacdadan ayaana argagax ku noqotay gudaha magaalada Hargeysa. Gaariga ayaana yaalay waddo hormarta guriga Muuse Biixi uu degan yahay ee xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, waxaana meydka laga helay labadan qof, gabadha iyo wiilka, oo laleeyahay yacni dhallinyaro ayay wada ahayn. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada qof uu markaasi midkood uu ahaa askari labisan ama ku labisan dareeska, waana wiilka oo gashanaa dareeska ciidanka, inkastoo gabadhuna ay ka tirsaneed ciidanka madaxtooyada iyo dadka ka dhex shaqaynaya madaxtooyada. Haddana waxaa laleeyahay arrintaan hadalhayn xoogan ayay dhalisa. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxay qaraabo la ahayn Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Labadooduba jufo hoosaad ayay isla ahaayeen. Sababta marka ilaa iyo hadda lama oga. Wararku waxay intaasi ku darayaan aba goobjoogayaashii indhaha saaray meydadka labada qof waxay sheegeen in wax dhaawaca aysan ka muuqan jirkooda, wax jirdila aysan ka muuqan, wax yacni la dhihi karo waa sababtay u dhinteen aysan ka muuqan haba yaraatee.
Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna markaasi qaadeen meydadka oo waxaa la geeyey cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Halkaas ayaa lagu baaraya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka ku saabsan ee falkan cabsida weyn ku abuuray shacabka Hargeysa oo qalqal markaasi laga dareemayo. Arrintaa waxay ku soo aaday xilli isbeddel uu ka dhacay hoggaanka Somaliland oo la doorto madaxweyne cusub, xukunka lagu wareejiyey. Sidoo kale falkan dadku si weyn ayay u hadalhayaan. Sababta, yacni dhimashadu sababay leedahay, qof walba waxaa lagu sababaa. In gabar iyo wiil hal gaari isla saara mar qura naftu ka baxdo waa wax cusub, jirkoodiina wax dhaawaca uusan markaasi ku oolin haba yaraatee. Xamse iyo Huda dadku markaan weydiinay xiriir miyaa ka dhexeeya, sidoo kale waxay noo sheegeen inaysan ogeyn wax xiriira oo iyaga ka dhexeeya labadooda. Taasi waxay ka dhigan tahay in arrintan ay tahay arrimo ku cusub aba arrin uguba. Waxaana hadda lagu baarayaa cusbitaalka magaalada Hargeysa, wax nabara kama muuqdaan jirkooda, taasoo ka dhigan in arrimahan ay yihiin arrimo kaloo la yaab. Waay wixii ku soo kordha almuhiim iyo haddii booliisku ay ka hadlaan waan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya iyo Tanzania taariikhda waxay kala saxiixdeen maanta heshiisyadii ugu xoogganaa, uguna badnaa, ugu tirada badnaa, ilaa shan heshiis oo waaweyn oo military ku jiro, oo waxbarasho iyo caafimaad ku jiraan, oo sidoo kale ay ku jiraan dalxiis ayaa lagu kala saxiixday. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan wafdi culus oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzania uu hogaaminayay oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Tanzania ayaana taariikhda kala saxiixday heshiisyada ugu badnaa abid oo labada wadan ay wada galaan. Labada dowladood ayaa ku heshiiyey iskaashiga ballaaran ee ku aadan arrimo muhiima, iyagoo kala saxiixday shan heshiis is-afgarad ah. Munaasabadda saxiixa heshiisyadan oo markaasi uu joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa noqotay mid ballaaran oo muujinaysa sare u kac xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania. Waxaa ka mid ah heshiiska guud ee arrimaha dibadda aba iskaashiga arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Tanzania Mudane Maxamuud Taabid ayaa kala saxiixay heshiis dhigaya qaab dhismeed lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee heshiiskan, wuxuuna sidoo kale xoogga saaray iskaashiga xasiloonida gobolka, isdifaacidda aqoonta iyo dadaalada lagu taageerayo nabad iyo horumarinta caalamiga. Labo, iskaashiga arrimaha caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji iyo wasiir ku-xigeenkiisa Kooshin ninka lagu magacaabo, aan idhaahdo waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dalka Tanzania Doctor Codwin ninka lagu magacaabo, ayaa kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo nidaamyada caafimaadka ee labada wadan. Heshiiskan wuxuu diiradda saaraya la dagaalanka cudurrada faafa. Saddex, horumarinta dalxiiska. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aways iyo wasiirka dalxiiska iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Tanzania Doctor Bindi ayaa kala saxiixay heshiis lagu horumarinayo dalxiiska. Iskaashigan wuxuu xoogga saarayaa isdhaafsiga dhaqanka, nolosha ee aba markaasi ololayaasha suuqgeynta dalxiisyada wadajirka ah iyo dhiirigelinta. Afar, heshiiska difaaca iyo amniga waa heshiis kaloo weyn. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dhigiisa difaaca dalka markaasi Tanzania ayaa kala saxiixday heshiis lagu xoojinayay iskaashiga difaaca. Heshiiskan wuxuu xoogga saarayaa horumarinta awoodda difaaca, tababarada wadajirka, iskaashiga amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Qodobka ugu dambeeya waa heshiiska waxbarashada oo isagana mid muhiim ah oo sare u qaadaya iskaashiga waxbarashada, kaasoo ay saxiixeen Soomaaliya iyo Tanzania. Waana shan heshiis oo waaweyn oo taariikhda markii ugu horeysay dhex maray labada wadan ee Soomaaliya iyo Tanzania. Saad la socotaan, magaalada Caruusha waxaa lagu soo gebagabeeyey in Soomaaliya ay ku biirtay wadamada sideedda ah oo sideedda Soomaaliya ku tahay ee ururada bulshada Bariga Africa, kaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qodobada ku saabsan in Soomaaliya iyo Tanzania ay markaasi waa in Soomaaliya ay ku biirtay wadamadan East Africanka ee ururka bulshada Bariga Afrika ee ganacsiga ku heshiiyey oo halka baasaboor leh. Waayahay, qodobkaasi waan ka gudbayaa. Dood xooggan ayaa ka dhalata hadallada iska furan ee madaxweynaha Soomaaliya.
Warbaahinta dunida ayaana wax ka qoraya kadib markii la daabacay maqaalo iyo warbixino ku saabsan in falcelinno kala duwan ay ka dhasheen hadallada iska furan ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkan isagoo aan wadan buugnood ayaa markii uu khudbad jeedinayey waxaa laga soo dhex qabanayay erayo aada loo liiday oo aan ku habboonayn qof madaxweyne inuu ku dhawaaqo, waana erayada lagu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye labadii toddobaad ee hadda tagtay iyo ka horba qodobada laga qoray waxaa ka mid ahaa yacni arrimo dadku ay dhibsadeen. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa ku dhacay tafaftirayaashii madaxweynaha khudbadiisa? Maxaa sidoo kale ku dhacay la taliyaashiisa arrimaha ee dadka qora khudbadaha? Doodahaasi waxay noqdeen kuwo warbaahinta dunida u gudbay, Soomaalida markay ka baxeen dunida gaaray oo wargeysyii dunida ay wax ka qorayaan. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa lagu heystaa carruurtii dhisaan waaye, hooyooyinka Soomaaliyed maxaa ka gala guryahan dhisanayo, yacni erayadaas ayaa lagu heystaa. Ninka madaxweynaha waxaa loogu talagalay sidiisaba markuu hadlayo in la ogyahay waxuu ka hadlayo, ay qoran yihiin, wax diyaarsan ay yihiin, inta gacan ee loogu talagalay in lasoo marsana ay soo mareen. Dabadeed madaxweynuhu wixii markaasi muhiim uu ku darsado, waxaan muhiim ahayn inuu iska reebo, intaasna uu kusoo koobo, bilowna loo sameeyo, dhexdhexaadna loo sameeyo, dhammaadna loo sameeyo. Waa saddexda qodob kaliya: qodobka koobaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta ugu dambaysa dhammaadka. Khudbaddu waa noocaas in la qodobeeyo. Marka sidoo kale qodobada uu ka hadlayo madaxweynuhu mar waxaa lagu bogaadiyey qodob ahaa in loo sameeyey, yacni markuu baarlamaanka ka hor hadlayo kale, qalabka loogu talagalay qofku markuu khudbaynayo in qoraalka loogu qoro. Arrimahaasi muhiimay ahaayeen. Markuu baarlamaanka ka hor hadlay qayb ka ahayd in yani khudbadda uu ka akrinayo qoraal. Arrintaas marka waa muhiim, laakiin wixii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u dhigeen abay u arkeen jees jees. Markii madaxweyne carruurtiisa ka hadlaya inay PhD qaat, yani inay dhowr iyo toban ay ka baxeen jaamacado, meeqo Soomaaliyeed ayaa gaajaysan oo waxbarasho la'aana, meeqo ayaa furumaha ku dayacan oo ciidan ku biiray dabadeed aan waxbarasho helin. Su-aashu marka waxay tahay, yani madaxweynuhu carruurta Soomaalida mas-uul ka yahay ee carruurtiisa mas-uul kamaan kaliya, carruurta Soomaaliya oo dhan ayuu ka yahay mas-uul. Sidoo kale waxyaabaha lagu dhaliilay in dadku ay isweydiiyeen madaxweynuhu xanta suuqa ku jirta ah dhulka danta guud ee la burburinayo ee lasii iibinayo, inuu haddana ku doodayo doodiisu ay ka mid yihiin maxaa ka galay waxaan dhisanayo anay gaar ii tahay. Yacni madaxweynuhu lala xisaabtamo waa qasab, shacabkan mas-uulu ka yahay, xilkan shacabkaa u dhiibtay, dadkaa u dhiibtay, dadkuna mas-uul ka yahay. Dowlad aan dadkeeda u danqan u naxin ma la dhihi karo yani cadaaladay ku shaqaynaysaa. Haddii marka madaxweynuhu leeyahay maxaa lala xisaabtamaya, maxaa su-aal laga weydiinaya, doodahaasi waxay dhaliyeen hadalhayn. Yacni muhiimadda markaan usoo qaato waxay tahay arrintii Soomaliya way ka gudubta, hadda dunidai u gudubta. Inkastoo aan rabin warbixinta hadda inaan faahfaahiyo oo wargeysyada qaar ay ka qoreen hadalladii madaxweyne Xasan oo liisha keenay, haddana marka la fiiriyo, yacni waxaa la yidhi caano daata dabadood waa la qabtaay, inta harta in la qabtaa muhiim. Wixii dhacwayba dhaceen, weliba waa in dad loo markaasi lagu sameeyaa dadka madaxweynaha arrimaha khudbadaha u qora ee xafiiskiisa ka shaqeeya in lagula xisaabtamo weeyaan. Haddii aan la kontaroolin madaxweynaha hawadu ka baxaya. Waaya, qodobkaasi halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobkeena ugu dambeeya, gaadiid ayaa gacanta lagu dhigay u socday kooxda nabaddiidka ee dhibaatada ku haya Soomaaliya. Gaadiidkan waxaa saarnaa qalab howlgalle qorshaysan oo sameyn saacadihii ugu dambeeyay ciidanka difaaca Soomaaliya ee booliiska oo kaashanaya kuwa sirdoonka iyo dadka deegaanka ayaana ku guulaystay gobolka Mudug in laga soo qabtay gaadiid dagaal oo u socda kooxda. Howlgalkan oo ka dhacay aagga degmada Wisil ee gobolka Mudug waxaa markaasi laga gaaray guulo waaweyn, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ku sugan gobolka Mudug. Saraakiishan ayaa shaaca ka qaaday in gacanta ay ku soo dhigeen laba gaari oo shidaal iyo agab kale iyo hub u siday kooxda, kadib markii ay heleen xogtooda islamarkaana ay ku qabteen meel dhexe ka hor intaysan gaarin deegaanka kooxda ay joogeen nabadiidka oy ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale saraakiisha intaasi ku dareen inay la qabtay aba lala qabtay darawalkii wada gaarigaas oo ay tilmaameen in haatan Baaritaano dheeraada lagu samaynayo ciidanka iskaashanaya oo kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda ayaana ku guulaystay in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadka. Almuhiim, wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.